Beesha la yidhaahdo Ciise Muuse hal wasiir iyo guddoomiyaha maxkamadda iyo waxyaaba yaroo saasun bay lahaayeen. Beesha Ciidagalana hal wasiirun bay lahayd
iyo agaasime iyo
wasiir ku-xigeen wax saasa. Haddaba Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi labadii beelood muxuu ku casuumay? Waxaan soo horreysiinayaa beesha Ciidagale. Wuxuu ku casuumay laba wasiir oo intii xilku ahaa, warbaashu waa kafta, qaar baa xanaaqi doona ma ogta, oo intii dowlad Somaliland curatay aanan weligeed beesha Ciidagale laba wasiir oo buuro ah may qaadan, oo midna madaxtooyada yahay, midna ganacsiga. Badho saamna Afgaab baa ugu dambeeyey, intii buu dhiibay, taliyihii madaxtooyada u dhiibay, ku-xigeenka, afar agaasimuu dhiibay. Haya, maxay kale? 11 xil buu ku yidhi Ciidagaloo qabo. Ciise Muuse 12 xil qabo. Ciise Muuse Somaliland weligood wasiirka arrimaha gudaha kamay noqon, jananka bileyskana kamay noqon. Wixiiba qabow qabow iga qabo buu ku yidhi. Labadii reer baa haddaba waxay u qaateen bahasha ileen runteenu isku sheegaynaa. Hadda markuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi guulaystay, waxay labadii reer u qaateen in aflagaadada xilalka lagu bixiyo. Labadii reer halkan bay kanle iyo keerle isku soo fadhiisteen.
Qoladii Ciidagalana
Qola weligoodba wasiiradii soo qaadan jirtay, ma ogtahay? Sidaasaa isku eeganasho qolada Dan Wadaaga la yidhaahdaa weligoodna wasiir may noqon, taliyana meel kamay noqon. Show saddex xil buu Cira u dhiibay. Show xildhibaano weligoodba Dan Wadaaga waa xildhibaankii ugu horreeyey Khadar Guur.
Show
Saaxiibkay isna waa taliye ku-xigeenka ciidanka madaxtooyada.
Show wasiirkii
Ganacsiguna waaba Dan Wadaago. Qoladii Ciidagale Dan Wadaagaa tiri maantaanu waxele maxaanu ku helnay? Halkan bay soo wada fadhiisteen, waa wada Khadar Guur, Kanley, Keerley, Ciise Muuse, Habar Awal, Kanley, Keerley. Qoladii Ciise Muuse imika imkaanuma helnay janan iyo wasiir arrimo gudeed. Ma annagaa kaa reebnay? Hooyadaa Keeley, hooyadaa keedii, abahaa keedii. Nimankii Garxajis, nimankii Habar Yoonis waa yaaban yihiin. Siduu Cira u qabsaday nin Habar Yoonis oo juuqili ma jiro.
Waa wallaahi nin
Habar Yoonis oo qof kelmad xun ku yidhi ma jiro. Waa nin reerku gubsanaa.
Hana lagu dul socday
bay dhahdeen, xukuumaddayda ha lagu dul socdo, laakiin annaga waxaa naga balanaa in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wax qabto. Haddaba caawa fariinteedaan diraya: war Cidagalow, cayda xilka laguma siin. Berigaynu soo halgamaynay ayaanu meeshaas ku yar mashquulsanayne. Ciidagalow, oog jacda barta. Xukuumadda waa xukuumaddii waxqabadka. Inay guuna xildhibaanadaada ku eka adiga yaa Berbere kuu dirtay iyo kuwanaad soo kaxaysanaysa yaa Berbere idiin dirtay?
Waxaan leeyahay,
Waxaan filayaa labadaa reerba waxaa noqon doontaa labadii reere Cabdiraxmaan xilka ugu badanna siiyey ee haddana qarankii la hagi kari waayey.
Inaad noqon doontaan baan filaya.
Waa kaftan bahashu, caawa runtaan isku sheegaynaa. Hadal xunoo hadal aflagaadoona diidhina ma jiro.
Waar oog jacda barta.
Halkan Ciise Masaakso annagaa dekada leh, annagaa airportka leh, annagaa sida leh. Waa Khadar Guunkayga, waa hebelkayga kale, waa hebelkayga Aadan Ciise, waa kayga Maxamed Ciise. Waa akhaatiyaan baanu idinka taaganahay. Hadduu Cabdiraxmaan Cire xilal badan idin siiyey, dee ilmaadan rayaal idinma odhan Somaliland kala qaybiya, dekadii airportkii Hargeysana kala qaybiya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaanu leenahay, reerkan adeer waxaad ku celisaa wasiirkoodii. Reer Ciise Musena hal wasiir bay lahayn, wasiirkoodii ku celi. Ciidagalena wasiirkoodii ku celi. Badho saabka ka qaad Ciidagale, jananka bileyskana ka qaad. Ciise Musena agaasimaha wasiirka ganacsiga u dhiib si ay ari badan halkaa dekadda uga howlgalaan. Dee maba garanaya labadii reere. Waxaan Cabdiraxmaan waadina waashayba.
Meesha waad inagu waashayba.
Adeer.
Labadii reer ee budba isku sitaanba waxaad xil u dhiibtayba waxay u haystaanba. Istakfurla, inaad ugu dhiibtayba bilaa hadal, yacni inaad aflagaadada ugu dhiibtay. Labadiiba halkan bay isku fadhiyaan.
Wasiiradoodu wax qaban
maayaan. Kii madaxtooyadu ka hadli maayo wale waxba uu xallin kari leeyahay. Kii wasiirkii arrimaha guduhu waxba uu xallin kari leeyahay, janankii waxba uu xallin kari leeyahay. Alaa ya hadiig dee kuma jiri karno, dee ma daawan karno Ciidagale iyo Ciise Muuse. Waa laba reer oo siban baan filayaa. Dee labada reeree xilkiina madaxweyne u badisay, xukuumaddaadiina dhaleecada u soo jiiday iyo kanle iyo keerkay qabiilka ku bilaabay, dee naga afgaro. Nimankii Habar Yoonis, dee maadan runtan isku sheegaynaa, nimankii Habar Yoonis sida madaxweyne u noqdeen hadal maa ka maqashay? Ilaahay baa ku dhaartay, macal gubdeeq baa halkaa ka tidhaahda qaranka qaranka xaggeeda lagama maro. Oodila waar ka daaya, waar tolkayow, qarannimada Somaliland kii Habar Yoonis aragtaa iyo inantaad aragtay Habar Yoonis waxay leeyihin qarankaynu nahay, taasaa inoo koowa. War maxaa labada reer waalay? Ciida galena niman waxa waa shabel la yidhahda Dan Wadaago. Waa maalin Jaamac Shabeel Arab u jawaabo yidhahda Arabku iyagaa laayay ciidankii Liyu Booliska, ciidiba mayleyna, Arabku iyagaa wax laayay oo markhaati nagu furo. Iyo mid Cawil Fiiq la yidhaahdo oo isaguna yidhahdo Arabku cuqdad bay qabaane, iyagaa Liyu Booliska laayay. Halkana Ciise Muuse usoo fadhiistaan. Adeer, waanu idinka wada aamusnayba annagu. Qoladii Ciise Muuse maa idiin jawaabtay, qoladii Arab shib baanu nidhi. Waan waa tolkan Ilaahay muxuu ka yeedhsiiyey? Dan Wadaaga wasiirka ma qaadi karaana. Ciro inaad ka qaado wasiirka, wallaahi ma qaadi karaan. Ina Cumar Dool musafiirsii, ina Cumar Dool musafiirsii, anigaa kuu sheegaya xaqiiq haddaad doonayso. Dan Wadaago ma qaadi karaan wasiir iyo agaasime iyo maxaan ku dhahdaa taliya ku-xigeenka ciidanka intaba ka qaado. Safiir ina Cumar Dool u dhiib, markaasay sax noqonaya.
Ciise Muusena wasiirka
arrimaha gudaha iyo jananka ka qaado, maxkamadoodoo keliya u daa, maareeyahana ka bedel. Maxamed Sadiiq waxaad geysaa maamulaha dekedda ka dhig. Labadaa xil Ciise Musena u dhiib.
Dee labadii reer wayna waa
Leene taa maxaynu ku samaynaa? Waa labada Ciri xilka ugu badan siiyey uu islahaa garbahaaga ha noqdaan. Labadiiba kanle keerle kanle keerle bay isku soo fadhiisanayaane.
Anigu wasiirka arrimaha
gudaha Ismaaciil Yaraan kuleeya ka dhig. Run baan kuu sheegay, anuu xaqiiqiyan baan kuu sheegay. Wasiirka arrimaha gudaha maad asiimin, dad qalalaa kula taliyey. Wasiirka arrimaha gudaha Ismaaciil Yar ahaa, Ismaaciil Cismaan Aadan buu ahaa.
Xaqiiq baan ku wada hadlay. Wasiirka arrimaha guduhiisa
isagoo muddo yaroo 2 bilood joogay 70 dhiiqu ayuu cagaa kula jira. Markaa madaxweyne,
ka ganacsiga
iyo ka arrimaha gudaha labadaba hawada ka saar. Cismaan Cumar Dool safiir ka dhig iyo ninkaa la yidhaahdo Saajine taliya ku-xigeenka ah. Dan Wadaaga labada ha qaadato, waayo haddaad inagu badiso ka dhammaan mayo, dadka inagu kicinaya. Maalin walba maalin Jaamac Shabeelka ordaya, Fiiqiga ordaya, Khadar Gunka ordaya, odayga ordaya. Ma arag nimankiiba u wada ordaya Dan Wadaage. Nimankii Ciise Muse ma arag, odayga ordaya, xildhibaanka ordaya, maxaan ku dhahaa, kakale gar kale ordaya, iyaguna waa la mid. Labada reer kama baxayno. Madaxweyne, halhalkoodii wasiirka nagaga celi. Ilaahaaga ma taqaanaa Ciroy? Ilaahay Ciroy ma taqaanaa? Ciise Muuse iyo Ciidagalami wasiirkoodii nagaga celi, kama lug baxayno.
Halkoodii nagaga
celi, halkoodii nimankaa nagaga celi.
Nimankaa Isxaaqiigu
wasiirkoodii way qaateen. Hadal maa ku maqasheen? Maca jalankii baa laga qaaday, maxay kii baanka joogay baa laga qaaday. War hadal Isxaaq maa ku maqasheen? Wallaahi nimankii Habar Yoonis waa gob juuq. Wax kasta haddii laga qaado juuq male. War naga qabta Ciidagale iyo Ciise Muuse in adeera wasiirkoodii iyo xilxilkoodii kale naga celiya ee marmarkoodii yaraa kala gaarka.
Intaa nagaga celi, balaayaad u dhiibaysaa wasiir arrimo gudeed, taliyo ciidan, maxaan ku dhahdaa, wasiirkii madaxtooyada, maxaan ku dhahdaa, wasiirkii ganacsiga, 27 agaasime, balaaye de meesha waad nagu waasha. Adaa ina waalada cirka ka dabaala. Haddaba anuu garamana cidda warkan kuu sheegtay dee ka dabaalo. Maalin walba Ciise Musiya halkaasi soo fadhiisanaya, waa kanle iyo keerle. Ma xukuumaddaba labada reeree wereerinaya waa labada inaga qabo labada. Ciidagalena weliba dan wadaage naga sii qabo, Ciise Muusena Aadan Ciise naga sii qabo, Cabdidheerana halkiisii meelihiisaa geey. Reere aan xil badan haysan jirin haddii lagu dhoodhoobo keligii, maxay gabaygii gudguda muxuu ahaa? Haddii maxay inaan walba gees.